Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay markii ugu horreysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaa soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Qodobadan kugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah ciidamada PMPF ayaa kasoo baxay Boosaaso, duulaan culus ayaa ka soconaya duleedka Garowe, xaalad dagaal ayaa ka taagan. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliya Jimcale Jaamaca Takar iyo hub gaadiid ayaa ka degaya Laascaanooda. Xaalada dagaal ayaa noqon karta xilligan mid sii adkaata. Warka Doogajaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Carab Saalax iyo duulaan waxay ku qaadeen Garowe, xaalad dagaal ayaana laga cabsi qabay xilli ciidamadu ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo gudoomiye oo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sacadiila sheegay inay ka dejisay deegaanadaasi. Warka Doogajaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa sheegay in haddii duulaan lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin. Ciidamada Danab ee duleedka Garowe waxay sheegeen in gudaha Garowe ay gelayaan saacadaha soo socda. Qodobadaasi qodobo kale waxaynu kusoo korno ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan ay gare channelkan kusoo biiray. Ciidamo ku sugan deegaanada gobolka Saraaga ka tirsan beesha Warsangeli ayaa ku biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wagaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa kasoo baxay Boosaaso. Ciidamadan ayaa lagu sheegay PMPF, waxaana xaaladu ay tahay mid dagaal oo laga cabsi qabo xilligan ka dhici kara gudaha magaalada Garowe. Xaaladaha dagaalka ka taagan deegaanadaas ayaa waxay kusoo beegmayeen xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconayo duleedka Garowe, sida ay sheegayeen xogaha la helayo. Abaabul xoogan iyo durbo waxa uu ka bilowday duleedka Garowe kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo baxay dhankaasi oo Boosaaso ay soo gaareen Garowe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa amar deg dega waxa uu ku siiyey dhammaan ciidamada PMPF inay kasoo dhaqaaqaan dhankaasi oo Boosaaso, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay soo gaaray gudaha Garowe, xilli ciidamadan ay wataan hub iyo gaadiid dagaal oo la sheegeen markaa dagaal ay ku qaadayaan dhammaan fariisamada ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanada Puntland. Bal ilada ciidamadan waa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesh maamulka Puntland, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay soo gaaray duleedka Garowe. Xaaladan waxay tahay mid laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhici karo xilli kastana ay sheegeen in duulaan deg deg ay ku qaadayaan dhammaan furiimaha ay ku sugan yihiin dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warar kusoo kor warka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii beesha Carab Saalax ee ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana dhammaan ciidamada ay ka baxeen furmihii ay ku sugnaayeen iyagoo markaa ku wajahan dhankaas iyo Garowe. Ciidamada ka tirsan beesha Carab Saalax ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin hadalada saacadii lasoo dhaafay kasoo yeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana sheegay inay qaadayaan duulaan deg deg ah oo lagu soo afjarayo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, sida ay sheegayeen xogaha laga helayo deegaanadaasi. Durba abaabul xogan ayaa ka bilowday duleedka Gaalkacyo oo ay wadaan dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan kusoo bandhigay duleedka Gaalkacyo, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya duleedka Gaalkacyo, taasoo dhammaan ciidamadu ay ku sheegeen ay tahay duulaan ay ku doonayaan guud ahaan gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo amar deg deg waxa uu ku bixiyey weer lagu qaado dhammaan ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo, sidoo xoguhu ay sheegayaan. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase iyo heegan buuxa galay saacadii lasoo dhaafay, waxaana tani ay muujinaysa abaabulka xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow dagaal oo laga dareemayo duleedka magaalada Garowe. Xaaladahan ayaa ka taagan kadib markii ciidamada beesha Leelkase wacd ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena ay sheegeen xilli kasta ay qaadayaan duulaan ka dhana kuwa dhibaatooyinka ee xasrada ka wada deegaanada maamulka Puntland. Abaabul xooganaya durbo waxa uu ka bilowday deegaanadaas, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in tani ay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwanaya saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaasi, waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan in xasarad iyo fawdo laga abuuro deegaanada maamulka Puntland, waa sida ay sheegayaan xogaha laga helayo deegaanadaasi. Abaabul xoganaya durba ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, taasi oo wadaan ciidamada beesha Leelkase oo ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin hadalada saacadii lasoo dhaafay kasoo yaray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni.
Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warmay in guud ahaan markaa kuwii xasradii dhibaatooyinka ka waday deegaanada Puntland ay ka hortageen, sidoo kalena wacad ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin in fawday xasrad laga abuuro deegaanadaasi. Ciidamada beesha Leelkase ayaa sheegeen dagaal haddii uu dhaco ama weer lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena wacad ay ku mareen in guud ahaan deegaanada maamulka Puntland uu ka dhici doono dagaal daba dheeraada oo natiijada ka dhalatana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo warmay in deegaanadaas ay ku sugnaayeen, kuwaasi guud ahaan markaa ku guuleystay in dhibaatooyinka xasradaha ka taagan deegaanadaas ay sheegeen inay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjaro dhibaatooyinkaasi. Dhan kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen dhoolatus ciidan ay ku sheegeen in gudaha Garowe ay ku geli doonaan. Dhammaan ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay muuqaal lasoo duubay waxa uu muujinayaa abaabulka xoogan iyo sidoo kale udaargarowga dagaal ee ka soconaya deegaanada maamulka Puntland oo looga soo horjeedo dhammaan kuwa xasrada ee dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Dhammaan ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday abaabul xoogan oo ay ku doonayaan guud ahaan ay soo afjaraan xasradaha iyo dhibaatooyinka kuwa ka wada deegaanada maamulka Puntland, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Abaabul xoogan iyo durbo waxuu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadan ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin xasradaha iyo dhibaatooyinka Siciid Deni uu ka wado deegaanada Puntland. Dhan kale, taliya Jamcale Jaamaca Takar iyo ciidamada gaadiid dagaal uu hogaaminaya ayaa lagu wada inay ka degaan Laascaanood maalmaha soo socda, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Taliya Jamcale Jaamaca Takar iyo dowladda Soomaaliya waxay ku wareejisay hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay deegaanada maamulka Puntland uu kala dego, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana xogahan soo baxay ay sheegeen dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ayaa laga cabsi qabaa in deegaanada maamulka Puntland uu ka dhici karo maalmaha soo socda. Taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliya Jamcale Jaamaca Takar, iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminaya ayaa ku wajahan Laascaanood, kuwaasoo markaa dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in dagaal ay ku qaadaan deegaanada maamulka Puntland ee xilligan Siciid Deni uu ku sugan yahay. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa ku biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwaas ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xogaha ay sheegayaan in dhammaan ciidamadan yihiin kuwa markaa ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay mareen nidaamka lacag bixinta mushaaraadka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrimahan kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag oo markaa ciidamadan dowladda Soomaaliya ku biiray saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen, taasoo lagu sheegay inay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan ciidamadan ay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Taliya Xuseen Dheere iyo ciidamadiisa iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay gudaha markaa deegaanadaasay ka wadaan abaabul xoogan saacadii lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay inay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro xasrada iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya duleedka deegaanada gobolka Sanaag oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay inay ku biireen nidaamka lacag bixinta mushaaraadka dowladda federaalka Soomaaliyana ay mareen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan ciidamadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya ku sugan guud ahaan dalka. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV nageed, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar, la wadaaga asxaabta. Mahadsanid.